Muuqaalkan waxaynu iskula arki doonaa qaabka aad AI imageska ugu samaysan karto Copilot. Copilot marka waa AI system ay leedahay shirkadda Microsoft oo kaa saacidaya wax walba oo AI uga baahan tahay, inuu ku create gareeyo sawirada, script inuu kuu qoro, everything ayaad ka heli kartaa. Image creationka weliba wuxuu ku yahay caadi ma amazing uu ku yahay. Inaad ka faa'iidaysata u baahan tahay markaad social media isticmaalayso, effortiga badan ee kaa baxayo AI ayaa kaa caawin kara. Haddii xilligan la joogo aad AI ka faa'iidaysanin, so dadka waa ka dambaysa. Marka waxaan ku tusi doonaa qaabka aad Copilot uga faa'iidaysan kartid ugana samaysan kartid sawiradaada, sawiradaasna hadhow aad ugu bedeli kartid muuqaalo. Waxaa macquula inaad aragtid sawirada aan soo dhigo community tabka Copilot ku sameeya. Qaabka iskula samaynayna wax dhan waa isla arki doonaa. Si aad u fahanto marka keliya waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad dhamaysato. Haddii aad wax ka faa'iidana, muuqaalka inaad like saarto si dad badan oo adigoo kale uu u gaaro. Markaad rabtid inaad AI image generator aad ku samaysato sawir, waxaa u baahan tahay si aad sawirka aad rabtid u hesho, waxaa u baahan tahay inaad AI-ga si fiican ula hadashid, si fiican na AI-ga ula hadli kartid u baahan tahay. Tusaale kale, hadda haddaan dhahno "Create an image of a person walking on", inta badan wuxuu ku fiican yahay Copilot asaa ku siinaya ereyada qaar, on the beach oo kale. Haddeertaan fiiri, at night, intaasa ku ekeenayna. Waxaa dhahan haddeertaan waxaa ii samaysaa qof ku socda xeebta xilli habeen ah, then enter ayaan dhihi doonaa. Marka wuxuu sameynayaa Copilot, wuxuu ka shaqeynayaa amarkii aan siino oo ah inuu noo sameeyo sawirka qofkii aan ka dalbanay. Okay, sida kuu muuqata muxuu inoo sameeyey? Afar sawir oo kala duwan oo na siiyey, afar option oo kala duwan oo ku siinaa mar kasta aa wax ka dalbato. Sawirka koowaad waa qaabkan. Haddataan sida kuu muuqato waa qof xeebta ku socda xilli habeena, raadkiisana si fiican u muuqdo. Amazing, sawir qurux badanaa ka soo baxay meeshaan. Next dheh. Sidoo kale sawir kaloo qurux badan ayaa ka soo baxay. Sidoo kale sawirkan asagana aad ayuu qurux badan yahay. Marka waxaa tegaynaa marka mar kale waxaan leenahay, mar kale ku celinaynaa create, waxaan leenahay create an image. Waxaan u diray hadarta inuu ii sameeyo sawir nin ku shaqeynaya xafiiskiisa oo isticmaalaya laptop oo dhankiisa ay ag fadhiso gabar isaga fiirinaysa oo kale. Basic English aad isticmaalayna. Hadhow waxaad samayn kartaa inaad tagtid ChatGPT oo aad basic Englishka ka dalbatid inuu prompt diyaarsan kuu sameeyo oo AI-gana si qurux badan uu kugu diyaarinayo sawirada. Promptigaasa soo qaadanaynaa, then waxaan kusii daynaynaa Copilot ayaad u dhiibaysaa. Kadib Copilot wuxuu kuu sameynaya marka perfect image ayuu kuu sameynaya. Okay, hadda wuxuu sameeyey gabar yar iyo ninkii aan ka dalbanay oo is ag fadhiya. Waa nin iyo gabadhiisa oo xafiiskooda isla jooga oo ninkana oo shaqaynaya. Okay, sida ku muuqato sawir qurux badanaa kasoo baxay meeshaan, absolutely aan caadi ahayn. Marka waxaad samaynaysaa, sawirkaan rabtaa inaad la degto computerka haddaa isticmaalaysid, download ayaad leedahay. Haddaa rabtid mobilka haddaa isticmaalaysidna, sidoo kale mobilka application uu leeyahay Copilot. Play Store ka tag, App Store ka tag, soo download garayso Copilot. Sawirka saan oo kale markuu ku siiyo, waxay leedahay meel aad ka download garaysan karto, download ayaad leedahay. Marka basically hadda sidaas ayaa u samaysanaysaa sawirka aad rabtid. Erayadaada saas ugu qoraysaa, kadib enter ayaad leedahay. Copilot wuxuu kusii doonaa marka sawiro ka turjumaya wixii aad ka dalbatay. Anything ayaad ka dalban kartaa, anything. Bini aadan keliya kuma xirna, xayawaana ka dalban kartaa, design ka dalban kartaa, visual wax qurux badanaa ka dalban kartaa, office ka dalban kartaa inuu kuu sameeyo. Everything waxaa rabtaa ka dalban kartaa. AI image generator, everything aa ka dalban kartaa. Waxyaabaha keliya wuxuu diidaa oo dangerka, sida dagaalada iyo waxyaabaha la xiriiro, muuqaalada xunxun, waxyaabaha dadka qaawan iyo waxaas la xiriiro ayuu diidaa keliya maana wax walbaad ka dalban kartaa. Tusaale hadda fiiri, modern office futuristic aan ka dalbaday, wuxuuna siiyey sawir amazing oo inaad samaysato ay kugu qaadan lahayd years inaad samayso. Ma fahan? Lightingka dhan bedelaan dhaha dirtaan. Fiiri, colorska oo iftiinka ayuu bedeli doonaa. Wuxuuna siiyey marka afar sawir kale oo diyaarsan ayuuna siiyey. Marka sida ku muuqato neon lights ayuu kusoo diray officekan. Fiiri hadda cajiibka suu qurux badan yahay. Fiiri officekan, realistic waa. Haddana waxaa isticmaali karaan xataa dadka interior designka iyo engineeringka iyo ka shaqeeyo. Everything AI wuu aad u caawinaya. Tusaale hadda fiiri naqshadan oo kale, fiiri fikradan oo kale. Inaad ku fikirtaa xataa maybe inaysan logic kula noqonin, maybe xataa qofka caadiga ah inuu ku fikiro naqshadan waa adkaanaysaa deertaan, laakiin AI absolutely easy ka dhigta wax walba. Copilot keliya maaha, boqolaal software kale aad isticmaali kartaa. Marka waxaan sameynayna marka inaan script isla aragno. Anagoo script haysano, scriptigaas sidee sawiro ugala soo bixi karnaa? Tusaale hadda scriptigan waa scriptiga aan isticmaalay muuqaalkeenii Amazon Associate aan ka sameynay. Waa scriptiga aan isticmaalay. Scriptigaan aan soo qaadanaynaa. Waxaad tegi doontaa marka ChatGPT. Scriptigaan u dhiibay ChatGPT, then waxaan ka codsaday inuu siiyo shan prompt kala duwan oo ku saabsan scriptiga aan siiyey. Shanta prompt oo i siiyey ayaan marka hal xab usoo koobiyanaya. Waxaa imaan doonaa Copilot imaanaya, waxaan kusii daynaya, enter ayaan dhihi doonaa. Lasii marka wuxuu ina siiyo. Haddii marka promptiga aad siisay uu kuu shaqayn waayo, promptiga aad ChatGPT ka soo qaadatay uu kuu shaqayn waayo, sida saxda aad rabtay uu kuu noqon waayo, waxaad isticmaalaysaa inaad toos scriptiga aad keento. Tusaale kale hadda fiiri, Wuxuu sameeyey logodoodii uu ku apply gareeyay. Mujeedaa hadda sawirkan oo kale perfect waa logodii barnaamijka aan raadinayno uu ku apply gareeyay, mujeedaa. Laakiin qofka wejigiisa si fiican uma muuqdo. Qofka wejigiisa inuu muuqdaa fiicnaan lahayd. Not bad, but ma ahan wixii aad rabnaysaan. ChatGPT aan ku laabanaya. Waxaan samayn doonaa marka midkan saddexaad haddana soo qaadaysaa. Five prompt keliya ma ah, 10, 100 prompt ayaa ka dalban kartaa ChatGPT, waa uu ku siinaya. Enter ayaa dhihi doonaa. Haddana promptiga saddexaad u dhiibi. Wow, amazing! Hadda sawirkaa marka arag, amazing, perfect waa sida kuu muuqato. Sawirka aan ka dalbanay ayuu ina siiyey Copilot, ma fahanta? Sawirada marka waa download garaysanaysaa. Tusaalo kale, sawirkan oo kale download ayaad leedahay. Tusaalo kale, hadda promptigan labaad ayaan ka helay, soo koobiyeyso. Imaw marka Copilot kusoo laabo, Control V dheh. Markaad image AI ku samaysanaysid, waxaa u baahan tahay different ways inaad wax ka fiiriso. Markaa hadda ka dalbato oo sawirkaagii, sawirkii aad maskaxda ku haysa ku siin waayo, you have to change, waa inaad bedeshaa erayada iyo qaabka aad wax ugu dalbanaysa inaad bedeshaa. Different images ayuu ku siin doonaa. Tusaale kale, aad fiiri sawiradan, product aad rabtid inaad xayeysiisid iyo sawiradan way is anfacayaan. Kanoo kale meeshaan downloadka ayaad ku dhufanaysaa, wuu kuu dagayaa, computerkaaga ku galaa, teleefonkaagana wuu ku save garaysan kartaa. Tusaale kale, hadda kanoo kale sidoo kale save ayaad leedahay. Dhammaan sawirada ka hesha marka download aad leedahay. Mujeeda hadda markaan bedelnay promptiga, si fiican aan ula hadalnay AI-ga, wax badan ayuu ina siiyey. Okay, someone outside serving. Okay, kanoo kale soo koobiyey, bam, u dir mar kale. Wuxuu ku fiican yahay AI, ma kaa daalayo, ma ku dhahayo waa daalay, xilli dambe waa shaqada waa ku daahay, ma ku dhahayo. Every single minute aad wax ka soo dalbato, "I will create" ayuu ku leeyahay, wax kuu sameynaya. Ma ku dhahayo maya waa daalay iyo waxaas, maya, ku create garaynaya. That is the power of AI ee adduunyada kusoo kordhisay. Okay, perfect, this is best. Waxaad artaan waa perfect. Okay, mujada sawiro qurux badan oo ina siiyey. Kanoo kale download dheh, kanoo kale download dheh. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa marka inaad dhahdid create an image of, inaad dhahdid. Markaad saas u qoratid, aad scriptigaaga tagtid, scriptiga marka aad fiirisid, erayo oo muhiima is leedahay erayadan waa fiican yihiin soo qaadatid. Inaad ChatGPT dhan aada aadin waa samayn kartaa, oo si toosa aad Copilot scriptiga qeybo kamid a, erayo kamid inaad soo qaadatid, aad create an image ka hormarisid, oo asagana wuxuu ku siinaya sawirka aad ka dalbatay wax ka turjumaya ayuu ku siinaya. Okay, sida kuu muuqata hadda wuxuuna siiyey sawirro aad qurux badan. Weliba sida kuu muuqata waxaad dareemi kartaa sawirada qaabkii muuqaalkii hore oo aan kusoo sameyn oo kale waaye. Mujada adartaan wada baraf waaye gacmihiisa. Download ayaad leedahay. Ninkaana sidoo kale sawirkiisa aad u qurux badan yahay, perfect, download. Waxaad tegeysaa marka kanoo kale download ayaad leedahay asagana. Sawiradaas marka aad ay u qurux badan yihiin. Sidaasaa marka ugu samaysan kartaa adiga oo isticmaalaya scriptigaaga, inaad ChatGPT prompts weydiisato iyo inaad adiga toos ChatGPT aad u baahnayn oo si toos aad u weydiisato, labada waa samayn kartaa. Marka labada qaab waxaa kuu tusaya hadhow inaad noqoto qof qaab kasta uu isticmaali karo image sawiradiisa u samaysan kara inaad noqoto ayaan kuu tusayaa qaababkan oo dhan. Haddii marka ilaa intaanaad soo gaarto muuqaalka, please like saar si dad badan oo adigoo kale ah oo u gaaro ay uga faa'iidaystaan muuqaalka. Markaan marka waxaan isla arki doonaa inaan isla sameyno specific needs. Tusaalo kale, waxaa rabtaa inaad samaysato sawir qof Soomaali ah oo computer isticmaalaya, xafiiskiisa fadhiyo. Markaas sawirkaas aa maskaxdaada ka dhex muuqdo aad rabtid inaad samayso, erayadii maskaxdaada ka dhex guuxaya ayaad u sheegaysaa AI-ga, asaa kugu generate garaynaya. Imaginationkaaga u sheegaysaa, sawira kugu bedelaa. That is the best AI ay la imaato ay soo kordhis. Create an image of Somali man. Intaas hadda ka dalbanayna. Waxaan leenahay marka qof nin Soomaaliya oo ka shaqeynaya, xafiiskiisa ku jiro, shaqada xiran suit iyo tahay, xaaskiisana ay la joogto, ayadoo dhoola cadeynaysa, kombyutarkiisana fiirinaysa. Then let's see, enter. Waxaynu siiya marka arkaynaa. Okay, sida ku muuqato labada sawir oo hore absolutely waa aad u qurux badan yihiin, waana saxan yihiin. Sawirkan oo kale hadda perfect waaye. Sida ku muuqato gabadha Soomaaliya og tahay, wiilkana waa Soomaali, aad u qurux badan yahay. Sawirkan labaad aad fiirsid sidoo kale isagana perfect waaye, ma xuma, laakiin labadan sawir oo kale qofka dumarka ayuu qalday sida kuu muuqato, but this image looks good. Download ayaad leedahay. Download markaa dhahdo, cancel. Marka sawiradan meeshaas u isticmaali kartaa. Tusaale kale, hadda marka haddaan dib ugu soo laabano oo qoraalkan soo qaadatid, copy, Control A inaad dhahdo, copyestid waa samayn kartaa. Qoraalka dhan aad dooratid iyo inaa inta adoo qoraalka dhan dooran aa meeshaan le copy dhahdid waa samayn kartaa. Kusoo laabo meesha, Control V dhe. Marka waxaa rabaa inaan ka saaro dartaan gabadhaas, rabaa inaan iska saaro oon suitkan aan ka saaro, oon dhaho wearing black shirt with gold t-shirt oo kale. Sida ku muuqata marka wuxuuna siiyey Perfect, sawiro fiican ayuuna siiyey oo qof Soomaali u eg. Shaatiga iyo funaanada si isugu soo baxayaan ujeedaa. Xafiiskiisa ayuu dhex fadhiyaa, shaqadiisa iska wataa. Sidoo kale qofkan perfect waa isagana, si aad u qurux badan ayuu u sameeyey sawirkan. Download. Waxaa fiirisaa sawirka xiga, afraad. Sidoo kale isagana aad ayuu qurux badan yahay. Download leh. Waa qof Soomaaliya, xafiiskiisa jooga, iska shaqaysanayo. Okay, waxaan rabnaa markaan marka lasoo koobiyeyno qoraalkan, aan Control V dhahdid. Okay, sida ku muuqato xafiiska calanka Soomaaliya oo gadaal saaray. Perfect. Magaaladiina banaanka muraayadaas ayay ka muuqataa, laakiin kan calanka Soomaaliya waa u qalday, gaduud uu kusoo daray, xeeshana xidigta ayuu saaray. We don't like it. Calanka Soomaaliya wuu qalday, laakiin this one is perfect. Download ayaa leedahay, midkaas ayaad degsanaysaa. Okay, marka sidaas ayaad ugu samaysan kartaa AI image generator sawirka aad rabtid Copilot. Marka dad badan oo iga soo dalbanaya waa arkaya qaabka AI loogu sameeyo sawirada. Sidan ayaad ugu samaysan kartaa. Ku falaad application uu leeyahay, applicationkiisa soo degso. Absolutely inaba caadi maa. Tusaale kale hadda marka haddaan ku darno, fiiriya, "Make it cityscape visible through forested glass." Kan haddaan ku darno aan dhahno, dib ayuu u generate garaynaya sawiro ay magaalada muraayadda si fiican ugu muuqato ayuu kuu soo sameynaya. Kuwan kale oo calanka u qalday iska dhaaf. Midkan haddaa fiirisid, this is the perfect one. Saddexda kale calanka ayuu naga qalday, iska dhaaf. Kan hadda fiiri sawirkan, si fiican qurux badan, calankiina waa kana, xafiiska bugaagtiisii, laptopkiisii, magaaladana banaanka ayay ka muuqataa. Download, waa download garaysanaysaa. Perfect waa sawirkaas, aad ayuu qurux badan yahay. Okay, marka samples waaye, calanka meelaha qaar waa uu ku ciyaaray, marka ma qiimeynayno. Samaynayna marka sidaas marka ayaad ugu samaysan kartaa sawiradaada. Marka kadibna muuqaal ayaad ka dhigi kartaa, wax problem malahan. CapCut-kaa geysanaysa, muuqaala sawiradaada isku keenaysaa, effects ku daraysaa, music saaraysaa, codkaada saaranaysaa, then publish ayaad leedahay. Marka haddii marka aad danaynayso inaad onlineka lacag ka samayso, sida onlineka lacag looga sameeyana aad aad u raadinayso, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda in kaga hadlay qaabka aad lacag kaga samayn karto Amazon Affiliate Program. Muuqaalkan daawo, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Let's go.